Gudoomiyaha gobolka Cumar waa soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan u soo dhaweynayaa hawsha loo idmaday, inuu waajibkeeda qaato, inuu cadaalad falo, inuu dadka isku mid ka dhigo, hal mida ka wada dhigo, inuu dadka u shaqeeyo oo si daacadnimo ah oo loo dhaariyadoo Ilaahay dhaarta loo mariyey oo si fiican oo daacada ugu shaqeeyo, inuu Ilaahay cabsidiisa ku daro. In waxa weeye dadku wuxuu u baahan yahay maanta waxqabad iyo horumar iyo nadaafad iyo waddooyinkii xidhan oo waxa weeye meel walba ka go'an oo aan la mari karin oo dhagax weyn ku go'an yahay. Inuu gobolka Banaadir soo taago, waa indhihii caasimadda, waa degaankii ugu quruxda badnaa ee ishu ku dhacaysay, waa bilicii magaalada, waa wadnihii magaalada. Waxaan ka codsanaynaa inuu sida uu macnaha xilka u qabtay isna u guto, ummaddana ula shaqeeyo, shacabkiisana kasbado. Shacabku waxa weeye haddii shacabku uu noqdo mid isbaara hor taallo oo meel walba laga celiliyo, aan meyd la qaadan karin oo xabaal la aadi karin oo dhakhtar la aadi karin, oo waxa weeye waxay noqonayaan inay mudaharaadaan, inay macnaha shaqo waayaan, in macnaha dadku shacabku ka soo horjeesto, ila mucaarado ku tegi karaa. Markaa haddii macnaha sidaas si ka wacan, waxaa ka wacan sidaas inuu dadka horumar gaadhsiiyo, inuu isagu bannaanka ugu soo baxo, inuu dadkaas saxaan ugu shaqeeyo, inuu volunteer ugu shaqeeyo, inuu shaqaalaha gobolka Banaadir uu aad iyo aad iyo aad xuquuqdooda u ilaaliyo, u siiyo, inuu say u shaqeeyaan horumar siiyo, u geliyo, inuu niyadda u dhiso. Dadku wuxuu u baahan yahay maanta waxqabad. Dadku burbur ma baahna, hawl ma baahna, qarash kale oo meel laga doonaya ma jirto. Dalku dadkiisa iyo dalkiisa u dala idinkaa u indhaa. Madaxda dalka waxaan ka codsanaynaa inay sharafta loo doortay ee dadkooda shacabkooda ku doorteen inay soo celiyaan mar walba. Annana waxaanu ugu hambalyaynaynaa Cumar soo dhoweyntaas la siiyey gobolka Banaadir, in aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu hambalyayno, inaan soo dhoweyno. Hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye horta guddoomiyaha waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, 100% waa soo dhowaynaynaa. Kii ka horreeyena Allah u naxariisto, kuwii kale ka horreeyeyna sidoo kaleeta Allaha daayo. Waxaa weeye shacabkana waxbaa la gudboon, guddoomiyahana waxbaa la gudboon. Shacabka waxaa la gudboon, nin keliya hadduu geesi kasta yahay wax ma qaban karo. Inaan garab istaagno, cod iyo calaf iyo ciidanba aan garab istaagno guddoomiyaha oo wax la qabanno ayaa shacabka la gudboon. Guddoomiyahana waxaa la gudboon, Soomaali cadaalad baa deeqday, inaad cadaalad wax ugu qaybiso. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay, waa dalkii oo dhan buu matalaa, waa dowladdii oo dhan buu matalaa, Soomaali oo dhan baana ku dhan. Inaanay cid qura yeelanin, shakhsi qura yeelanin, qabiil gaara yeelanin, ee aad u cadaalad fasho. Cadaalad baa dadka deeqdee, oo shaqaalaha aad cadaalad u samayso, oo shacabka cadaalad u samayso, oo horumar soo keento, adigana taasaa kula waajiba. Waan aqaanaa Cumar Farish, waa nin ceeb la'aana, waa nin sharaf leh. Anigu Cumar Farish waan aqaan, waa nin ceebka saliina, waa nin wax qaban kara, waa nin caqli leh, waa nin cilmi leh, laakiin hadduuna garab helin waxba ma qaban karo.
Magaalada meelo qaar nadaafad darraa ka jirta, waddooyinku ay xiran yihiin. Arrimahaas muxuu ka qaban karaa guddoomiyaha?
Waxaasoo dhan waxay ka qaban karaa inuu shacabka dhiirigeliyo, amar siiyo. Asagoo inta majarafad qaata qashinka ma xaarayo, ciiddana ma xaarayo. Waxaa laga rabaa shacabka inuu kiciyo, shacabka dhiirigeliyo. Odayaashiisii baan nahay, dhaqankii baan nahay, annagaa kicinayna. Inuu la tashado odayaasha dhaqanka ee gobolka ku nool, waxgaradka gobolka ku nool, ururada bulshada, dhallinyarada, haweenka, inuu la tashado, kiciyo, waxuu sheegoo jaheeyo ayaa loo baahan yahay. Intaasaa laga rabaa. Ilaahayna ha ku garab galo xilka loo dhiibay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyuhu wax badan buu dalka u qaban karaa, khaasatan gobolka Banaadir wax weyn buu u qaban karaa. Waxaa ka mida isbaarooyinkan faraha ka batay inuu naga qaado. Waa wax loo baahan yahay, dadweynahana ay tahay muxuu ahaay horumarkooda. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha Cumar oo la magacaabay inuu si deggan oo wanaagsan oo soo dhoweyn fiicana, isagoo nagu soo dhoweynaya shacab ahaantayada, inuu isbaarooyinkaa naga qaado. Taasaan ka codsanaynaa marka ugu horraysa. Marka labaad waxaan leeyahay Cumar, mas'uuliyad weyn baa Ilaahay kuu dhiibay oo sharaf leh, Allaha kugu sharfo. Xil wanaagsan baana laguu dhiibay, xilkaagana inaad gudataan kugu hambalyanaynaa. Shacabka waxaa anigu intaanu ka kowahay waxaan ku garab istaagaynaa hawshaas loo dhiibay, waa ku garab istaagaynaa, waana ku kaalmaynaynaa welibana intii tabartayada. Magaaladana dhismooyin badan bay u baahan tahay xagga waddooyinka.
Inuu horumar ka sameeyo, ma garata?
Marka hore waan soo dhaweynaa guddoomiyaha cusub. Welcome baan leenahay, soo dhawow, gacmo furan soo dhawow. Waxaa looga baahan yahay guddoomiyaha cusub in marka hore jidadka la furo oo shacabka loo furo. Mar labaad, waddooyinkii la sameeyey laamida ahayd waxaa buuxisay carraa buuxisay. Wakhti laxaaqana waxaa ugu dambaysay wakhtigii Madaali. Waa in waddooyinka la furo, waa in carrada waddada laga qaado, waa in shacabkuna soo dhoweeyaan. Isagana waxaa looga baahan yahay hawsha u taalla inuu dardar geliyo ya oo jidadka oo aad u furo, waddooyinka carrada ka qaado laamida, saasaa looga baahan yahay isagana.